Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana ka mid a qodobada caawa aad ku dhagaysan doontaan: Maxkamadaynta shan rag ah oo ku eedeysan dilal oo maantay ka bilaabatay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan isxog wareysi ah la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradda hay'adaha dowladda. Dowladda Nigeria oo taliyo cusub u magacaawday ciidanka ka jooga Soomaaliya. Dibaddana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan: cudur halis ah oo ka dilaacay Tanzaniya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan, waa 13-ka Juulaay 2022. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa caawa idiin warami doono. Warka waxaa soo saaray wariye Maxamed Ibraahim Maxamed. Maxkamadeynta shan rag ah oo ku eedeysan dilal ayaa maantay ka bilowday magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wariyahayaga Jowhar inooga soo warama Shariif Shuuriye Xaashi ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maanta magaalada Jowhar ka furtay dhageysiga dacwad xeer ilaalinta ay kusoo oogtay dilal bareer ah eedeysanayaal gaaraya ilaa iyo shan eedeysane. Waxaana madasha dhageysiga dacwadda goobjoog ka ahaa ehelada marxuumiinta. Eedeysanaha koowaad ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Xuseen. Xeer ilaalinta ayaana waxa ay sheegtay in 17-kii bishii saddexaad 2022 uu dil u geystay askari ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle. Eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Xasan, kana mid ah booliska Hirshabelle, ayaa isna lagu soo eedeeyey 29-kii bishii saddexaad 2022 in uu dilay marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan oo 13 sano jir ahaa. Waxa uuna sababsaday taleefonkiisa xilligaas uu askarigan doonayay inuu ka dhaco taleefonka. Eedeysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Najiib Axmed Xaaji Sidow ayaa isagana lagu soo eedeeyey in uu dil u geystay Cali Shariif Maxamuud 30-kii bishii saddexaad 2021. Eedeysanayaasha afraad iyo shanaad oo kale ah Xasan Maxamed Qaari iyo Maxamed Cabdinuur Xiirane ayaa iyaguna lagu soo eedeeyey in ay tuuray ama midi ay ku dileen marxuum Maxamuud Cismaan Barrow. Dooda maxkamadda ayaa waxaa isweydaarsaday xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda Gaashaanle Axmed Buule Cabdilaahi iyo qareenka eedeysanayaasha.
Waxaa lagu dilay marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed oo 13 jira. Eedeysanaha waxaa si bareerah u dilay dable boliis Xasan Yuusuf Ibraahim oo lagu naaneyso Xasan Cadde. Eedeysanaha maxkamadda maanta saaran wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Hirshabeelle. Taariikhdu markay 29-ka bishii saddexaad, xilli habeenah oo udhexayso inta u dhexayso maqribka iyo cishaha gudaheed, ayuu eedeysanaha oo ay weheliyaan laba askari, laba kale oo fakada, waxay moobeello ka dhici rabeen marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed oo ah wiil yar oo 13 jir ah. Marxuum Cabdiraxmaan moobeelka markii laga dhici rabay wuu isku adkeeyey moobeelkii, balse waxaa laba xabadood ku riday eedeysane Xasan Cadde. Labadii xabadood mid ka mid ah ayaa ku dhacay, wuuna u dhintay. Eedeysanaha markii uu dilka geystay kadib, isagoo baxsada, wuxuu ka hor yimid markhaati aan maxkamadda hor keeni doono oo la yidhaahdo Maxamed Sheekh.
Si la mid ah eedeysanaha qori ayuu ku qabtay markhaatiga ka hor yimid isagoo damacsan inuu dilo ayaa way is aqoonsadeenoo wuxuu ku yidhi Xasan Cadde waa aniga. Sidaas ayuu ku dhaafay, wuuna ka sii cararay. Si la mid ah eedeysanaha wuxuu ka hor yimid ciidan buliisa oo roonda ah oo xabaddii maqlay oo una soo socdo meeshii xabadda uu ka dhacday. Way arkeen, balse maadaama askari buliisa uu yahay kamaysan shakin ee goobtii ayay kusii baxeen. Goobtii waxay ugu tageen meydka wiil yar oo 13 jir ah. Way qaadeen, isbitaalay geeyeen. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa cadaymihii isbitaalka, isagoo dhaawaca isbitaalka la geeyey, isbitaalkoona ku geeriyooday. Dabadeed eedeysanaha waxaa wacay booliiskii, taliya-xigeenka booliiska iyo saraakiishii booliiska saldhigga ka tirsaneed ayaa wacday, waxayna ku wargeliyeen inuu ku soo xaroodo saldhigga, balse eedeysanaha wuu fakaday, baadiye ayuu aaday, baadiye ayaan laga soo qabtay. Haddaba maxkamad sharafta leh waxaan si xushmadla uga codsanaynaa in ay mid mid noogu dhagaysato markhaatiyaasha ku qoran eedda aan ka soo gudbina eedeysanaha. Maxkamadda waa mahadsantaha.
Xasan Cadde xafiiska xeer ilaalinta wuxuu kusoo eedeeyey qodobka 434. 434 qodobkaasi waa qodob ka hadlaayo dilkaasi inuu yahay dil kas ah. Eedeysanaha eediisa markii loo jeediyey si waafaqsan qodobka 103, wuxuu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eedaas leegu eedeynayo ma gelin. Haddii eedeysanuhu eeddii loo jeediyey maxkamadda horteeda uu ka yidhi eeddaas leegu eedeynayo ma gelin, xafiiska xeer ilaalinta waxaa laga rabay inay markhaati keenaan, ee markhaati ku caddeeyo dilkaasi inuu geystay. Labada markhaati maxkamadda loo keenay, Maxamed Sheekh Ibraahim wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay Xasan Cadde oo wax dilayo inuusan arkin, Xasan Cadde oo ordaayo inuu arkay. Markhaatigii kale, kormeere saddexaad Cabdi Abuukar Cabdi, asigna asagoo wax dilaya aniga ma arkin yiri. Weliba wuxuu intaas ku daray, xeer ilaalinta waxay ku doodeen in Xasan Cadde oo ordaayo oo ka hor imaada Cabdi Abuukar. Waa beeni, waa beenuu yidhi, ma arkin, maxkamadda horteeda ka sheegay. Marka haddii qofkaani dil lagu eedeeyey, dilkii lagu eedeeyeyna eeddii uga jawaabay eeddaasi laygu eedeeyey ma gelin, maxkamadda horteedana markhaati la keenin, ee markhaati la keenay yidhaahdeen dad wax dilaya annaga ma arkin. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu aad ugu dooday in qolof la qaaday, CID la geeyey, forensic lab lagu soo baaray. Forensic lab annaga aan leenahay iska dhaafee, qof xataa baratay waddanka lagama helo. Sidaas darteed marka waxaan u fahmay eedda lagu eedeynaayo Xasan Caddi inay tahay eed ah miskiin ah miska la fuulo leh.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Maxamed Amiin Cabdulaahi Aadan, ayaa eedeysanayaasha usoo bandhigay dembiyada lagu soo oogay, isagoona ugu dambeyn sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto.
Maxamed Axmed Khaarey, 26 jir ah, ina Nadiifo Xasan, ku dhashay Jowhar. 2, Maxamed Cabdinuur Axmed Xiirane, 22 jir ah, ina Maryan Axmed Muuse, ku dhashay Jowhar, ahna askar maroodi la nool booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkaa ayaa ku gabagabeynay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Wabilahi towfiiq.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan is-xog wareysi ah la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan kula yeeshay xafiiskiisa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hogaanka hay-adaha dowladda. Kulanka ra-iisul wasaare Xamse iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ayaa ku saabsanaa isxog wareysi, isagoo faray dhammaan agaasimayaasha dardargelinta howlaha qaranka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wada kulamo uu la yeelanayo madaxda hay-adaha dowladda, isagoo la kulmay 3dii Juulaay ee sanadkan qaar kamid a xubnaha golaha agaasimayaasha oo ay ka wada hadleen mudnaanta qabashada tirakoobka guud ee dadweynaha. Sidoo kale isla maalinkii ayaa ra-iisul wasaare Xamse waxa uu la kulmay hogaanada tiirarka uu ka kooban yahay qorshayaasha xukuumadda iyo mas-uuliyiinta mashaariicda socda.
Kuwaasoo ra-iisul wasaaraha usoo bandhigay warbixin ku saabsan habsami u socodka howlaha kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, isagoo la filayo inuu horgeeyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u siiyaan codkooda kalsoonida.
Dowladdan waxaan rabnaa inay noqoto dowlad ama xukuumaddan waxaan rabnaa xukuumad aan mataahaad ku dhisnayn, laakiin xaqaa'iq ku dhisan inay noqoto. Runtii mar kale waan ku farxsanahay inaan kulanno. Soo jeedintiina iyo talooyinkiina waa wax ku ool, waxayna kasoo fulayaan khibrad iyo aqoon iyo ku salaysan tadbiiqa iyo practiceska. Qofkii inuu dadkani waa dadkii runtii technically dee wasaaradaha hagayey, waxa meesha yaalla si fiican u ogaa, wixii ceeba jirta iyo challengeska iyo wixii opportunities ee jiraba dadka si fiican u ogaa waaye, aadka u ogaa. Marka waxyaabaha aad ka hadlaysaani waa waxyaaba sax ah oo la taaban karo oo maalin walba idin hortaagan. Halkan dadka fadhiya runtii ahamiyadda ay leeyihiin cid waliba way og tahay. Ahmiyad gaara ay leeyihiin waa mashiinkii dowladnimada ay ku dhaqaaqaysay, waa lugahay ku socotay runtii, waa dhiiggii rasmiga ahaa ee dowladda, waa halkan madaxdii rasmiga ahayd ee dowladda halkan ay joogaan, halkan ay fadhiyaan maanta. Siyaabo badan baa loo cabiri karaa, laakiin uu sida ugu roonay waxaa wey in la dhaho waa mashiinkii, haddii la damiyo ay dansan yihiinna waa iska dansanaan, ama waa wadnihii dowladda. Wadnahana dee nabigeena alayh salatu salaam uu inoo sheegay, hadduu wanaagsanaadana qofku waa wanaagsanaana, dee jirka kale waa wanaagsanaanayaa, haddii uu cudur qabana jirka kale ma wanaagsanaanayo, ma xanuun buu qaadayaa. Marka agaasinku hadduu wasaaradda ka khariban yahay, shaki wuxuusan ku jirin inay wasaaraddu kharibmayso, haddii uu fiican yahayna shaki wuxuusan ku jirin in wasaaraddu ay fiicnaanayso. Laakiin waa markuu dee agaasinku saad sheegteen uu protector yahay isaga oo protected yahay oo la ilaalinayo oo ay shuruuc iyo xeerar ilaalinayaan oo uu shaqadiisa xaq ule uu si fiican u qabsan karo runtii. Marka innaga dee state building baan ku jirnaa, stagekaasaan maraynaa, marxaladaasaynu maraynaa, maalinba waxbaynu ku darsanaynaa. Goalkii weli accomplished ma ah, wuu dhiman yahay, ma dhadhowa, laakiin shaki wuxuusan ku jirin inaan meel fiican marayno. Intii kasoo shaqaysay ee soo gaarsiisay meeshaan waa ku mahadsan yihiin.
Mahadsanid wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo nala socodsiinaysay faahfaahinta warkaasi. Dowladda Nigeria ayaa taliyo cusub u magacowday ciidanka ka joogo Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidanka booliska Nigeria ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS ayaa bedelay taliyahoodii hore iyagoo yeeshay taliye cusub. Taliyaha cusub oo loo soo magacaabay ciidanka booliska Nigeria ee ku sugan Soomaaliya ayaa loo magacaabay Maxamed Ibraahim, wuxuuna la wareegay xilka kadib munaasabad xil wareejin ah oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kaaliyaha kormeeraha guud ee booliska Nigeria ayaa ku ammaanay taliyihii hore ee xilka ka degaya iyo kooxdiisa sida sharafta, xirfadda iyo sidoo kale geesinimada lahayd ay ugu adeegeen shacabka Soomaaliyeed si ay u horumariyaan waajibaadka ciidamada ATMIS. Caqabadaha aan ka soo marnay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, balse waan ka gudubnay. Waxa aad aada ugu mahadsan tihiin adeega loo qabtay dadka Soomaaliyeed. Markaan dalkeenna ku laabanno ayaan la wadaagi doonaa khibraddeena, ayuu yidhi. Taliyihii hore ee xilka wareejiyey ayaa u mahad celiyey saraakiisha oo ku amray in ay horumariyaan waajibaadka howlgalka, inkastoo ay carqaladi ku tahay musiibada COVID-19.
Guusha ugu weyn ee aan gaarnay tan iyo markii aan halkan imid waxa ay ahayd ka qaybgalka doorashooyinka dhammaaday, taasi oo keentay in la doorto xubnaha baarlamaanka, guddoomiyaasha iyo madaxweynaha, ayuu yidhi taliyihii hore ee ciidamada booliska Nigeria ee jooga Soomaaliya. 159 askari oo ka tirsan ciidamada Nigeria ee dhammaystay socdaalkooda shaqo ayaa waxa ay ka hoos shaqeeyaan waajibaadka ATMIS tan iyo bishii Maarso sanadii 2021, waxaana saraakiisha horkacayay la guddoonsiiyey bilada iyo sidoo kale shahaadooyin. Taliyaha cusub ee ciidamada Nigeria Maxamed Ibraahim ayaa ku ammaanay ATMIS, militariga, booliiska iyo qeybaha rayidka horumarinta laga gaaray fulinta waajibaadka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Ciidamada ka socda Nigeria ayaa furuha taageerada tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay si buuxda mas-uuliyadda amniga ah loogu wareejiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay wafdi uu hogaaminayay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen la taliyaha sare ee arrimaha bini-aadinimada oo ka socda iyo sidoo kale ama ay la socdeen saraakiil ka tirsan howlgalka Mareykanka ee Africom. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Mareykanka waxay ka wada hadleen arrimaha ammaanka, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo taageerada Mareykanka ee dhinacyada horumarka iyo dib u dhiska iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa kulankan loogaga hadlay shaqo abuurka dhalinyarada kasoo noqonaysa xereyaha qaxootiga iyo sidoo kale kuwa gudahaba ku barakacay, ayaa lagu yiri warkan. Warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya saraakiisha caafimaadka ee Tanzania oo baaraya cudurka ka dilaacay koonfurta dalkaasi ayaa sheegay in baaritaanada shaybaarka oo hordhaca ah ay meesha ay ka saarayaan. Bukaanadan ku nool ayaa waxa ay la kulmeen qandho, madax xanuun daran, daal iyo sidoo kale dhiigbax gaar ahaan sanka. Wasaaradda caafimaadka ee Tanzania ayaa sheegtay in ilaa ay hadda cudurkaasi uu soo ritay 13 qof. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan xilligan waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.